Wasaaradaha Qorsheynta iyo Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si wadajir ah u saxiixeen heshiis deeq horumarineed ah oo ka timid hay'adda USAID oo Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 68.5 milyan oo dollar, kadib munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Heshiiskani ayaa ah mid wax looga qabanayo arrimaha horumarinta deegaanada dhowaan laga saaray argagixisada, waxaana munaasabadda heshiiskani goobjoog ahaa wasiirada qorsheynta iyo maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxa xafiiska hay'adda USAID Soomaaliya. Katie Lott oo ah madaxa xafiiska hay'adda USAID ee Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskani uu ka turjumayo heerka uu gaarsiisan yahay iskaashiga dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya.
This agreement represents a one-year contribution of $68 million.
Waxa uu tilmaamayaa heshiiskan 68 milyan oo dollar oo horumarin hal sana lagu sameynayo.
And I want to also mention that USAID is the largest donor of humanitarian assistance.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan tilmaamo in hay'adda USAID ay tahay deeq-bixiyaha ugu badan ee arrimaha gargaarka.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa mahadcelin kadib sheegay in lacagtani deeqda ah inteeda badani dowladda ay u adeegsan doonto adeegyada ugu muhiimsan.
Oonu ku saxeexno heshiis aanu kula gelayno hay'adda USAID oo u dhigma lacag ka badan 69 milyan oo loogu talagalay ama ah kaalmo loo fidiyey lana siinayo dadka Soomaaliyeed si wax looga taro arrimaha horumarinta, dhismaha adkeysiga bulshada iyo soo kabashada Soomaaliya guud ahaan. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Waxa aan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka iyo gaar ahaan hay'adda USAID oo mar walba dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la soo garab taagnayd kaalmo muhiim ah dhan kasta oo ay tahay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo guud ahaanba dhanka kobcinta dhaqaalaha dalka. Tanna waxay markhaati ka tahay in commitmentkaas iyo ka go'naanshahaas dowladda iyo dadka Maraykanku ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin.
Lacagahan oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo arrimaha horumarineed ee dowladda ay ka shaqaynayso, khaasatan arrimihii, maxaan ku dhahaa, xasilinta dhulkii laga bixiyey Al-Shabaabka laga xoreeyey ee Muqdisho ilaa iyo Galmudug ahaa, arrimihii adeega, waxbarashada, caafimaadka, amniga, arrimaha garsoorka, democratizationka degmooyinkii in loo suubiyo, arrimaha maamulka, arrimahaas oo dhan baa lacagahan lagu maalgelinaya.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.